Gudoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, oo waraysi siinayay telefishinka SAAB, ayaa ka warbixiyey doorkay ku lahaayeen isu soo dhoweynta xukuumadda iyo xisbiyada qaranka ee dhanka la xidhiidha doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu u mahadnaqay saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee soo maray Somaliland oo arrintaasi si weyn uga qayb qaatay. Isagoo faahfaahinayana wuxuu yidhi:
Hawshaa qaranka hawl ka qabatay inaan uga mahad celino, uguna horeeyaan saddexdii madaxweyne ku-xigeen hore, Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan Cali iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, oo runtii tacab iyo waqti badan geliyey, dadaal badanna muujiyey, oo aad baan uga mahad celinay, iyo dadkii kale ka qayb qaatayba. In hawshaasi runtii waa bilow, heshiis isafgarado hore ayaa la gaadhay, qodobadii xasaasiga ee muhiimka ahaana way harsan yihiin, iyagana in halkaa laga sii dabagalo aan laga hadhin, si ay doorashadaasi waqtigaa iminka la isla gartay, xisbiyadu isfahamka siyaasadeed xisbiyadu iminka ay keeneen ee ah 2020, 2001, 2019-ka, dabayaaqada 2019 inay dhacdo, hay-adaha dastuuriga guurta ugu horeyso awoodda dastuuriga ah lehna in runtii insha Allah biidnillahi kariim ay tixgelin weyn siin doonaan isfahamkaa siyaasadeed asxaabtu ay gaadheen. Sanadkii ugu dambeeyeyba waanu si un baan ugu dhex jirnay, maraanu dhinac mar kasta waanay soo tarmaysay, mar la kala kaco, mar la isku soo noqdo, mar la isdiido, mar la isu fadhiisan waayo. Doorashadii aynu galnay 2017-kii xanafteedii iyo wixii marka anigu intaan arkay waqtigii igu arkaa ayaa asxaabtu ay aad u kala fogaadaan bay ahayd. Laakiinse haddana dee Somaliland mar kastaba wadadays ah, isku mabda aaminsan, isku wax aaminsan, isku danaha siyaasaddu markasta way kala duwan yihiin. Danaha siyaasaddu markasta way kala duwan yihiin. Kala duwanaanshaha danaha siyaasaddu ma aha in lagu kala duwan yahay, waa aragti runtii xisbi, waa aragti xukuumadeed, waa aragti baarlamaan. Marka cid kastaaba de waxay leedahay dana gaara oo ay difaacanayso, taasina mushkilad ma leh. Oo laakiinse waxaa muhiima sidii danaha kala duwani la isugu hayn lahaa, halka isku haysaana waa qarannimada. Marka waxay la tahay inay mar kastaba danaha asxaabta iyo danaha hay-adaha dastuurigaaba ay ka horeyso danta guud ee qaranka, taasaanay dadku inta badan wada faahsayn.
Gudoomiyuhu hadalkiisa uu sii watay, waxaana ka warbixiyey shaqada kala duwan ay qaranka u haysa Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland.
Waajibkana saaran iyo dadka kale ku dhex jira waajibka saaran waxa weeyaan in habkii ugu wanaagsan ee xisbiyadu ay ku qanacsan yihiin ee ugu fiican Somalilandna dan u ah, doorashadana dan u ah, in la isugu soo dhaweeyo, howlahan la xaliyo. Marka howlahaasi waxay weli waa howlaha ay tahay in la xaliyo oo isfaham laga gaadho, waana hawl u taalla oo go'aanka iyo midida daabkeedu ay asxaabtu gacanta ku hayaan. Wixii hawl fududeen ay u baahdaana dee ciddii ku dhex jirtaa way la garab taagantay mar kastaba. Marka anigu akaademi ahaan waanu soo dhaweynaynaa isfahamka xalay, in halkaa laga sii taakileeyo, in halkaa kor looga sii qaado, in doorashadu inoo horgasho. Tigidhka keliya waqti adag baynu ku jirnaa, marka waqtigaa adagaynu ku jirno tigidh keliyanu iibinaa waa doorasho. Aqoonsi ma haysano, aqoonsigeenu waa doorashada. Marka waxay la tahay in dantaa guud in la wada fahmo oo taa la ilaaliyo oo taa laga shaqeeyo ayaa muhiima, inta danta gaarka ah ee mid shakhsiyeed iyo mid asxaab iyo mid gole iyo inta laga hadlayo runtii taa in faceka culayska la saaro. Xisbiyaduna waa rag odayaalo waaweyn oo Somaliland waqti badan iyo geliyey weeyaan. Waxaan hubaa in duruufad kuwan ka adag bayna soo dhaafee tanna in la xalin doono insha Allah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.